Dalkaasi Jarmalka wiil ayaa aabihiisa toorey ku dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil Soomaali ah oo aabihiisa ayaa wuxuu ku dilay dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg. Wiil Soomaaliyeed oo 17 jir ah ayaa toorey u adeegsaday dilka aabihiis oo 57 jir ah, sida ay qoreen warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Jarmalka. Wiilkan aabihiis ayaa la dhacay toorey kadib markii uu soo kala dhex galay muran aad iyo aad u xoogan oo aan si rasmiya loo ogeyn waxa uu ka dhashay. Wiilkan aabihiis la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Nuur Faarax Xuseen, halka aabihiisna lagu magacaabo Nuur Faarax Xuseen. Madaxa booliska magaalada Hamburg oo dilku ka dhacay ayaa sheegay inay weli wadaan baaritaan ku aadan siday wax u dhaceen. Maalmihii dambe waxaa soo badanayay dadka Soomaalida isku dilalka Soomaalida isku geysanayaan waddamada qaxootiga ay ku yihiin, waxaana hore u dhacay kiisas badan oo ka badan intaani. Dalkaasi Jarmalka waxaa ku nool Soomaali badan oo sanadihii u dambeeyey qaxooti ahaan ku galay, iyadoona Jarmalka uu noqday waddamada soo dhoweeya dadka qaxootiga, ilaa ay haatanna dadka qaar ay kusii qulqulayaan, inkastoo baryahan dambe uu ka cagajiido inuu sharciyo siiyo dadka Soomaalida. Ma ahan dilkii u horreeyey ee Soomaali isku geysato waddamadaasi Yurub, laakiin inta badan waddamada Ingiriiska iyo waddamada kale Yurub iyo Maraykankaba iyo Kanadaba ayaa inta badan lagu arkaa dad Soomaaliyeed oo iyaga dhexdooda dilaya. Laakiin sheexan badan oo ah wiil aabisiis oo koriyey, kadibna ilaa uu qaan gaarayna gacanta ku hayay, maalin cad ama weliba galab aabihiisi toorey ku dilay, weliba si xun u dilay aabihiisa. Sheekadaani oo aan ka caddayn weli sababta dhabta ah ee murankaasi keentay ayaa loo malaynayaa in wiilasha dhalinyarada ah markay soo qaangaarayaan, halka da'aadda wiilkaani lagu sheegay 17 jir, markay soo qaangaarayaan ay u badan tahay inay ku afceliyaan aabbayaashooda ama ay diidaan amarka aabbayaashooda. Dhacdadani oo ah mid argagax leh ayaa dadka Jarmalka ku nool ee Soomaalida ay aad uga argagaxeen, walow wiilkana haatan uu ku jiro booliska gacantooda, baayraada booliska magaaladaasi Hamburg gacantooda, baaritaan xoogganna lagu wado sababta ku kaliftay inuu aabihiisa dilo. Inkastoo dhiig muslim la daadiyo ay tahay mar walba wax aad iyo aad u xun, laakiin waxaa kasii xanuun badan in waalidkii ku dhalay aad disho oo aad adduunka u aqoonsato. Dhalinyarada waddamadaasi ku nool ayaa la aaminsan yahay isdila ayaa la aaminsan yahay inay isticmaalaan muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, weliba kuwa ugu khatarsan ee loo yaqaano herointa iyo kokeenka, oo ah kuwa aad iyo aad ugu halis ah markii la eego waddamadaasi. Xitaa waddamadeena ama waddankeena Soomaaliya ee haatan aan ku noolnahay, qofka daraagiskaas isticmaala ayaan kala garanaynin waalid iyo walaal iyo cid walba, isagoona ciddii markaasi isku dhacaan ay u badan tahay inuu qoorta ka jaro. Ingiriiska ayaa caan ku ah inay isku dilaan dhalinyarada daraagiskaas, iyadoona kooxo kooxo ay u wataan ayna ku wareegaan magaaladaasi London, iyadoona haatan ay ka badisaba koobka ay ka qaadeen dalkaasi Canada magaaladiisa Toronto ay Soomaalida sidoo kalena ay aad iyo aad iskugu dilaan. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa intooda badan la soo carara carruurtooda markay ogaadaan inay halis ku jiraan ama mustaqbalkooda uusan fiicnayn, maadaama waddamadaasi ay yihiin waddamo aad iyo aad dhaqanka ugu rogmo, cunuga ku korana hadduusan waalid fiican oo tarbiya haysanna ay u badan tahay inuu qadka ka baxo ama uu suuqa galo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa tacsi diraynaa qoyskaasi reer Nuur Faarax geerida naxtinta le ku timid aabbahood, uuna geystay falkaasi wiil ka mid ah cidda uu dhalay odayga. Diiniyan, mar haddii aabbaha aad dishid adigana waa lagu dilayaa, laakiin aabbaha hadduu ku dilo laguma dilaayo oo laguma qasaasayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.